Sanad walba maanta oo kale, 12-ka bisha May, waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta kalkaaliyaha dunida ama kalkaalisada ama World Nursing Day, maalinta kalkaaliyaha caafimaad ee dunida, taas World Nursing Day. Ayadoo munaasabadaas laga faa'iideysanayo ayaa hosbitaalka Jaamacadda Jaziira waxa uu munaasabad ballaaran u sameeyey qaar ka mid ah kalkaaliyaasha caafimaad ee ka howlgala isbitaalkaasi. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamul, madax, dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo sidoo kale xubno ka socda dhammaan shaqaalaha hosbitaalka. Waxaana munaasabadani kaga gol lahaayeen inay kaga farxiyaan ama munaasabadda maalintooda kula wadaagaan kalkaaliyaasha caafimaad ee ka howlgala hosbitaalka. Dadkii munaasabadda kasoo muuqday ayaana waxaa ka mid ahaa Doctor Luul Maxamuud Maxamed oo ah boardka hosbitaalka. Sidoo kale Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah internal medicine oo specialist ah ayaa munaasabadda qeyb ka ahaa. Maxamed Awal Hekel.
Nurse-iga markaan ka hadalno, dhammaanteennuba maanta waxaan aada ugu faraxsanahay May 12, maadaamay tahay maalintii dhalashada, maxaan ku dhahay, gabadhii horreysay ee kalkaalisada ama nurse-iga bilowday oo magaceeda la dhihi jiray Florence Nightingale. 1854-tii ay bilowday hawsha fiican ee ilaa maanta bukaan badan ay ku badbaadeen, nolol badan ee lagu badbaadiyey. Yaan maanta aada ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa maalinkan. Waxaa ku xigta, haddaan yar ka hadalno taariikhda nurse-iga. Nurse-igu waa backbone of society baa la dhahaa. Marka nurse la-aan waxa soconaya ma jiro. Dhakhtar keligii waxma qaban karo, nurse-igana keligii waxma qaban karo. There is in wax la isku darsado. Nurse-igu horumar weyn in la gaarsiiya ayaa la rabaa. Marka sanad kastaba slogan cusub baa nurse-iga lagu soo dhaweeyaa. 5-tan sane ee u dambeysay sloganka nurse-iga haddaan idiin sheego, waxaa weeye 2017-kii sloganka nurse-igu wuxuu ahaa "Nurses, a voice, lead, achieve sustainable development goal". 2018-kiina wuxuu ahaa "Healthy is a human right", "Nurse is human right", nurse-igu wuxuu ka mid yahay xuquuqda bani aadamka ayuu ka mid yahay weeye macnaha. 2019-kiina waxay ahayd "Healthy for all", "Healthy for all" bay ahayd 2019-kii. Say u socotay, 2020-kiina waxay noqotay "Nurses the world to healthy", Nurse is the world to healthy. Macnaha nurse-igu waa wadada loo maro adduunka meesha la rabo in la gaadho weeye macnaha. 21-diina waxay ahayd "Vision for future healthy". 22-kiina waxay noqotay "Invest in nursing and respect right to secure global healthy". Marka slogan ama, maxaan ku dhahaa, logo-da ugu dambeysay 5-ta sano weeye. Midda kale haddaan ka hadlo professional nursing, qaybo badan bay leeyihiin. Marka macnaha waktigu maadaama nagu yaryahay, waxaan dhihi lahaa ha loo dadaalo waxbarashada nurse-iga, ha la korarsado mar kastaba. Nurse is mar kastaba waxa shaqada markaad joogto wax kasta practicalka ha la badiyo. Nurse is practice, nurse is caring for patient, nurse is compassionate. Marka intaasaan ku darsan lahaa. Aad baad umahadsantihiin.
Qurux badan halkaasi kusoo bandhigay qaybaha kala duwan ee kalkaaliyaasha caafimaadka, ayagoo sidoo kale u mahadceliyey madaxda iyo maamulka hosbitaalka oo maalintooda la qaybsaday. Maamulaha guud ama director-ka hosbitaalka Jaamacadda Jaziira, Doctor Sayid Omar, ayaa ugu dambeyntii waxa uu u mahad celiyey dadkii soo abaabulay xafladan, asagoo sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan kalkaaliyaasha ka howlgala hosbitaalka Jaamacadda Jaziira, kuwa Soomaaliyeed, dhammaan kalkaaliyaasha caafimaad ee dunida ku baahsan, maadaama maanta ay tahay maalinta caalamiga ee kalkaaliyaha, World Nursing Day.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hambalyo, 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 hambalyo dhammaan kalkaaliyaasha isbitaalka Jaamacadda Jaziira. Hambalyo kalkaaliyaasha Jaamacadda Jaziira. Hambalyo kalkaaliyaasha Soomaaliyeed. Hambalyo kalkaaliyaasha caalamka dhammaan. Barasho wanaagsan. Aniga nafsadeeda kalkaaliyaan ahay. Marka backgroundkayga koowaad, professionka caafimaadka meeshaan ka soo galay kalkaaliya ahaa. 4 sano iyo jajabaan kalkaaliye ahaa.
Haddana weli skillskii kalkaaliyanimada waa waxa albaabka caafimaadka ii furay. Marka tilmaamo badan oo nursiga ay leeyihiin oo naxariista, lafdhabarta caafimaadka, wadnaha caafimaadka, aasaaska caafimaadka iyo waxyaabo badan oo tilmaamaha waa laga sheegay. Annaga waxaan qiraynaa in isbitaalka Jaamacad Jaziira ay walaalaheen wiilal iyo gabdhaba oo nursiga ay aasaas u yihiin howsha maalinlaha aan hayno, ay aasaas u yihiin daryeelka bukaanka, ay aasaas u yihiin guusha bukaanada ayagoo caafimaad qabo maalin kasta naga baxayo. Marka waa ku mahadsan yihiin, shaqo fiican oo aasaasiya haysiin, waa ku ammaanantihiin. Allah idinla garab galo, ajri xasanaad Allah inka siiyo. Annagana mar kasto waa inku dhowreynaa, waa inku sharfeynaa, waana inkugu markhaati fureynaa hawshaas fiican oo haysaan. Waxaan uga faa'iideysanaa fursaddan oo Nurses Day ah in isku duubni, team work iyo sifaadka fiifiican ee guusha careka bukaanka lagu gaarayo, oo ay saddexdii xabo ugu horreysay, autonomygii, confidentialitygii iyo maximum care bukaanka loo sameynayo, in aan ku wada dadaalno si mar kasto xanaaneynta iyo daryeelka ugu sarreysa bukaanka uu helo. Mar kale waa idiin mahad celinaa. Waxaan codsanaa in hal jeer "Thank you all nurseska" la wada dhaho. Thank you all. Hambali, hambali, hambali.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idinku hambalyeynayaa maalinta 12-ka May oo ah maalinta kalkaalisada adduunka. Siday Doctor Luul, Doctor Maxamed Cabdullaahi, dhammaan ee wada qireen, nursingka waxa waaye lafdhabarka isbitaalka. Sidoo kalena waxaa laga rabaa qofka markuu shaqo qabanayo inuu Ilaahay ugu dhowaado, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman axyaaha fakaanama axya annaas jamiica." Qofkii nolol badbaadiyo waxay la mid tahay asoo bulsho dhan badbaadiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaa ku bogaadinayaa nursingka, yacni meesha kaliya aan markaan Soomaaliya joogno aanan u fiirin qabiil hebel iyo qabiil hebel, aan u fiirin oo 4.5 aan ku qaybsan, waxaa waaye caafimaadka. Qofku markuu xanuunsado wuxuu rabaa dhakhtarka ugu fiican inuu tago, isbitaalka ugu fiican oo adeeg bixi karo inuu tago. Isbitaalkaasna waxuu jecel yahay nursing uu shaqeynayo, wuxuu ka jecel yahay nursing aqoon leh oo xirfad leh inuu noqdo. Marka nursingka waxaa looga baahan yahay qofkii bukaanka u dhawaa iyaga ah. Waxaa laga rabaa inay bukaanka sida ugu fudud oo ugu naxariista badan inay ugu adeegaan. Qofka koowaad oo bukaanka uu cabanayo waa nursingka waaye. Waxaa laga rabaa inay u dhimriyaan oo dhegeystaan oo siduu Maxamed Doctor Maxamed Cabdullahi sheegay hadday nursingka yacni markii oo la joogo isagoo lagu qeeliya, haddana shaqadiisa normal, caadi caadiya, qof caadiya uu la dhaqmaya. Marka waxaa idinku hambalyeynaya maalinta nursingka adduunka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha isbitaalka, dhakhaatiirta, nursingka, shaqaalaha isbitaalka, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynaynaa maanta. Waxaan marka hore leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kadibna hambalyo. Hambalyadaas oo ah maalinta kalkaaliyaasha adduunka oo ay ka mid yihiin kalkaaliyaasha Soomaaliyeedna. Marka maadaama kalkaaliyaasha la ogyahay inay yihiin, maxay, sida hadaayi hore loo sheegay, qaybta ugu muhiimsan ee marka laga hadlaayo bukaanka iyo maxay waxqabadkiisa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta oo kaleete mar walba adduunka dhanaa laga xusaa. Waxaan ku faraxsannahay isbitaalka inay tahay markii ugu horreysay oo sameynayo. Marka maadaama isbitaalkeenu anaga cusub yahay, nursingka noo joogana ay yihiin nursing aada active u ah, horta waa u hambalyeynaa. Shaqada isbitaalkana waxa ugu muhiimsan waxaa la dhahay waa maxay ahayd nursingka. Nursingka wax kale maaha, bukaankan inuu fiicnaado, inuu nurse, inuu maxay tahay caafimaado iyo waqtiga badan ayagaa la qaataan. Waxaa laga yaabaa annaga markaan dhakhtarnahay inaan daawo yar u qorno, laakiin qofka la joogayo dhibkay mutaan la fiirinayo, haddii ay maxay ahaato walwalayaan, haddii u dhimanayo, haddii uu maxay caafimaad, intaba ayagaa la nool. Marka waxaa la dhahaa haddana waxaa la ogaaday inay yihiin maxay ahaato qaybta ugu muhiimsan. Hadda sanadkan sloganka adduunka dhan oo qaatay waxaa waaye in kor loo qaado codka maxay ahaato nursingka iyo in la invest gareeyo, oo ah in lagu bixiyo juhdi sida loo soo saari lahaa nursing tayo leh oo caafimaadka wax ka qabto. Adduunka o dhan aa isla qaatay. Waxaa ogtihiin COVID-19 markuu imaaday, dadka ugu badan oo ku dhintay Waxay ahaayeen shaqaalaha caafimaadka ugu badnaa wax dhimashada. Marka laga soo tago dadweynaha xanuunsanaya, dadka wuxuu ku dhacaya shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalahaasna nursingka u badnaay. Sababta maxaa waaye? Nursingka bukaanka xiriir dhow la leeyihiin waaye. Marka bukaan waxaa la ogaaday marka hadda in investment badan la geliyo. Adduunka o dhan hadda isla qaatay. Ma ahan, maxay ahata, Soomaaliya iyo wadamadeena annaga maba haysanaba nursing nagu filan, xataa ma qabno. Waxaan u baahanay horta nursing badan inaan helno. Laakiin marka laga hadlayo dadkii xataa nursing fiican hayst, hadda waxay ogaadeen inay nursingka la invest gareeyo, inay tahay in nafta la badbaadiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waxaana ku boorinaa inay professionkooda adkeeyaan, inaysan ka wareegin. Soomaaliya xoogaa waxaa badan markaa xoogaa nursing aad tiraa dhakhtar noqotid, laakiin waxaan leeyahay professionka in lagu adkaysto, la joogo, markay profession loo baahan yahay waay. Dhakhtar ma bedeli karo nursing, nursingna dhakhtar ma bedeli karo. Laba profession oo loo baahan yahay inay isla shaqeeyaan si loo gaaro, maxay ahaato, aimkii laga lahay caafimaadka oo ah in caafimaad la helo waay. Marka global healthiga si loo helo waa in la helo nursing, nursingkaasna inuu noqdo nursing skill leh. Wadan ahaana waxaana laga rabo waxaa waaye nursingkeena inaan horumarino oo aan sameyno sub specialist nursing, neonatology nursing, ICU nursing, emergency. Waxaasoo dhan waa naga maqan yihiin in dadka waxaas lasii baro, in sida la dhilaa 2 sana lagugu daraa dhakhtaraa noqone. Jaamacadaha wax laga rabo taas waa ugu muhiimsan. Taas marka waxay kor u qaadeen in la helo nursing awood u leh inuu wax ka qabto. Maxay ahayd, annagana waan ku dadaali doonaa insha Allah inta tabarteen ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad leh hambalyo, hambalyo nursingka guud ahaan, gaar ahaan nursingka Jazeera University Hospital.
Maalin kasto in macnaha ay tahay maalintiin ayaa aaminsanahay, because wax kasta marka imaano bukaanka qofka naga horeeya waa nurses. Quoteska uu soo qaatay humanity-ga nursiga, midaas aad ayaa ula dhacay. Waxyaabo kale la dhahona nursiga waa jiraan. Waxaa la haddaa qof badbaadisa hero waa tahay, laakiin humanity haddaa badbaadisana waxaa tahay nurse. Marka waxaa waa inta badan dadka u adeego nursika. Dhakhtarka wuxuu ku shaqeeya waa nurse. Isbitaal walba waxaa macnaha backbone u ah waa nurse, sida dhakhtaradda noo sheegtay. Without nurse marka macnaha carekii patientiga ma gaari lahayn. Waxyaaba waxaa jira research lasoo qaato oo la dhaho bukaanada macnaha markii la fiirshay waxyaabaha privacygooda, bukaanada markii la fiirshay privacyga inay wax u sheegtaan, waxaa la sameeyey cilmi baaris ah. Yaa wax u sheeganaysiin? Dhakhtarka, agaasimaha, nurska? Waxay dhaheen nursingka, qofka nursingka, maadaama uu yahay qofka keliya ugu dhow subaxdii aroortii la joogo, habeenkii marmar qaarkood la dhafraayo. Marka waxa waaye mar walba waa nooga horreysiin bukaan ahaan inaan daawadii wixii cudurkii aan sheegno. Waxaa ka muhiimsan marka caringkii exactly si uu qofka u gaaro waxa sameynaya waa adinka. Nursingka waxyaabo kaleeto dabeecado lagu yaqaano waxaa lahay strong enough to tolerate, macnaha mar mar lagu qeeliyo meesha maxaa saa u samayso, waxyaabahaas uu u adkeyn karaa. Haddana waxay dhahaan soft enough to macnaha understand. Qof walba macnaha waa fahmi karaa. Marka qof walba u naxariisanaya u waxeenaya qofkii hadda aas soo dagaasheen maahan, still open waa. Marka dabeecadahaasna waa arkaa inta badan. Waxaa leeyahay hambalyo, dadaalkiina sii wada insha Allah, laga maarmaan waa tihiin health system marka la soo gaaro. Aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay kalkaaliye. Waxaan mar walba la socdaa bukaanka shaqada.
Waxaan mar walba la qaybsanaa bukaanka xanuunkiisa.
Waxaan siiyaa bukaanka naxariis iyo jacayl.
Waxaan ahay bukaanka indhihiisa.
Waxaan caawinaa bukaanka goor kasta.
Waxaan ahay la taliyaha bukaanka.
Waxaan har iyo habeen heegan u ahay qancinta bukaanka. Waxaan ku farxaa caafimaadka bukaanka.
Waxaan dareensiinaa inaan familkiisa waxaan nahay lafdhabarka isbitaalka.
Anaguna waxaan leenahay hambalyo maalinta kalkaaliyaha ama kalkaalisada dunida, World Nursing Day.